Socdo urka ka soo kacaya haddii duka kaa maraan aad 7 maalin la laboonaysid. Dhulkiina laydinku og yahay. Soomaalidu waa degaan iyo qabiile. Xuraysta waryaa goondhabka xaafidihiina yaalla. Wallahi indhatirayada Soomaaliya ma qaadaan. Markaasaad Hargeysa waa mudaharaadaynaa, birri waa isku soo baxaynaa, Yahuuddaan la diriraynaa. Kaaraantaa lagu addoonsadaa, canshuuruu dhiibaa. Murtudaa tee $50 dira laleha, asow dira $100 haddaa cawada u diro ninkaas mudaharaadayo oo caloosha weyn oo laleeyahay magaciisa xoo ahay mid xumo oo booyadda la yidhaahdo, $100 haddaa cawada u diro, 20 khawaariijta canshuur uga qaato, sariirtiis asoo jiifo aa nin jilib jooga intuu soo wuxuu diraa. Markaas bay waxay leeyihiin ilinta iga tir, waa oyna, sawir iga qaad, wari dub. War Hargeysa waa meel firi. Isaaq waa qabiil adoo kalaa. Meeqa dekadu leh, meeqa aaliboor leh, baasaboor sameeyu leh. Firi, diyaaradu asugu lehu raaca. Adiga kurtigaaba aqligaad waa inaad dameer dhaaniso, inaad xamaali ahaato, in Ilaahay kuuma diidee nin facaa intuu meeshuu raba ka yimaado, magac kuula baxo, habartaa iyo walaasha iyo naagtaada iyo gabadhaada kaa eryado. Walaashaa canuga dhashay ninka ka dhalay ma taqaanin, naagtii lagaa soo eryaday ilmahay dhalaysa ninka ka dhalay ma taqaanin, gabdhihiinna cidda qabta ma taqaanin. Aadan Yabaalay ka jirtaa, Masjid Cali Guduuday ka jirtaa, Nuur Rigood iyo Nuur Dugley ka jirtaa. Been man ku sheega? Soomaali waa istaqaan. Maxaa Hargeysa kaa galay? Maad cadaliyo war shiqi inta dekada ka furatid aad sida ay dadku u noolyihiin u noolaata. Maxaa kaa galay dadkan adi? Maxaa kaa galay? Waaba dad aqligoodu gaarsiiba caalamkaba inay la macaamilaan, waddanka uga awoodda iyo xoogga weyn inay la soo macaamilaanba oo la sheegsheegaba. Adigana aqligaadu waa inaad jawaan qaado, aqligaadu waa inaad jawaan qaado, tirada waa oyna fiidi waa layga duub. War waxaan barihii bulshada annagoo ka tagno 3 bil ka maqan ay dib nuugu soo celinaan afxumadayni iyo garbaashkayni in la soo laaban. Waryaa markaan joognane waana ehbinaysiino, naga leexo janeerona dhaafaad leedin, adinkaana nawacanayo intaad meel isugu timaadaanood taleefon neeclaa soo qaadataan, video iska duubtaan, baraha bulshada soo dhigaysan, as leediin dalkaan xoreynayna. Ma weligiina dal u dhimateen? Farac taariikh dagaal horta ma leediin. Haddaan ma hayno wixii Aadan Yabaal diriskiina Muqokori ka yimid ay qawaariij kula dirirayeen oo adunkuna aad caanaha iyo timirta qasayseen oo dhahayseen walaayada islaamiga waa ina timir loo geeyo gabdhaha muxsiniin, waa in lagu martiqaado. Faracaaduba dagaaluma dhalane. Lixtankiina niyahow waxaa lagaa horeeyaa in Ilaahay kuuma diidee 4 maalin calanka dhan iyo dowladnimada iyadoo la wadaa soo Talyaani goondhab ku haystaa lagu yimid. Aa lagu yidhi aan isku tarsanno annaga Ingiriis sida loo bixiyo ku tusnay oo Talyaani ka xoog weyne, kaalay noolaa xornimo qaado. Haddaan markii khawaariij lala dagaalamayna ciddii ku hogaaminaysa Cali Jayte ah. Weligaaba ab iyo isirba USC-da hadda aad sheegtaanne adunkoo Rooma joogo oon xataa dalkiina imaan karin. Saldhigga Farjanna annagaa bixina baabuurka ugu horreey oo TD7 ahoo oo buluug oo rinji guduudan daaqadaha ku leh waa la ogyahay. Ebidkiinba ninkiina intuu qoray qaaday bocol Soomaaliyeed kuma ridin, keliya oon meelahaad ka alalaastaan, alalaas iyo carab dheeriyaad u nooshiin. Waray nin walba waxaa tahay ha iloobin. Yaa nin walba waxaa tahay ha iloobin, nin walba waxaa tahay ha iloobin. Midda kale, Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuuna halayn maa ka hallaabay? Maxaa la isku indhatiraa? Waxay Soomaaliya safiir leed, waxay taliyo ciidan leed, waxay maxkamad leed, waxay gaashaandhig leed, waxay nabad sugid leed, wixii oo dhan oo waryaha oo aqligiisu wuxuu tusay inuu hal reer ka dhigo. Halka reer qof dhintaa kuma jiro maanta haddii waddanka la soo weeraro. Yuhuudiyaad u ballaminaysaa nacla firciina cidda u ballaminaysa yay taa intaa dagaal gashaan wiil idinkama dhimanayo. Aadan Yabaal iyadoo laga dagaalamaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh lahaayeen. War muslim haddaad tin xataa sacbiya kaaliya qosolbiya heelow gala asad albaabadii xiranaysa haddaysan yaa qoortaana laga jara. Horta weligiinba qofkiina intuu qori qaada xabad ma ridi. Dabageedaa ka sheekayna ayagoo lasoo qafaalo, Siyaad Barre soo qafaalo, dagaalkii 77 xoog lagu gelin loo dhahayo yaa Amxaarada minaan la iska celi karin. Markii hore maxaa laga rabay? Ceel Caliya ka soo fakadeenaa la yidhi, ayadoo maalintii ciidamo degan madaxa inta laga wada xeeray in diri dhaba loo qaado la rabay, habeenkii ay derbiga ka wada boodeen soo wada noqdeen. Ayaga reexa markooba waa la qafaali jiray, asi dhex ka soo noqon jira kuwaan cadcadka la yidhahdo. Marka dadkan dadka kula daartaan la yaabay oo haddii maanta inta laga bilaabo 60kii ilaa iyo 25kii markii Talyaan yimid la geeyo aan la arkayn qofkoodaha socdo weligiisba qadiyad u dhinto lasii wado karfano ku jirto la duuga, Allah u naxariista lale. Haddana shalay waryaa shalay maxaa ka soo wareegay? Sanad kama soo wareegin. Xasan Sheekh markuu masjidka Ilaahay intuu galay uu yidhi bal tooggan Etoobiya aanu midowno, anoo nin Etoobiyaanun dila raadinayo oo hadalkii masaajidka run moodaa arkay Xasanoo oo Addis Ababa joogo oo niikinaayo oo sujuudayo taalooyin niman annaga nala diriray 77 ku dhinto jenaraalaha Etoobiyaan taala loo dhisay salaan ka qaadanayo fooraaro. Xasan Sheekh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito.
Iyo qofan dhammayno aqliga dhaawac kaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhaandhaana, dhaqdhaqaaqyadiisa horey dib uga muuq dhab uga muuqda. Ninka ogaadeenoo yidhi been ma sheegin. Dhaqan lumis dulliya oo dhaadhaana haddana wuxuu u ordaayo asagu inuu Netanyahu la kulmo. Waa maanta soo baxay, video iska duubay, ooyaa lidilaay. Birri asoo caasimadda Israa'iil joogo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil la sawiranaad arkay, soo dhahayo dowladii dowladaan wada hadlayna ee waxaan diidanaa inay cid kale la hadasho. War dadkan Soomaalida horta masab dhaban yihin? War shalay mee hayno wixii Xasan Sheekh uu niyirad Shabaabaa lala dirira oo taleefkii dansaday. Dadku ilowsho dhow ama umula. War kii masjidka ka yiri maanu Etoobiya iska celinaynaa oo aabiya Somaliland aqoonsan rabo oo lasoo wada baxo la yidhi aabi kir oo intuu naga dhuunta asoo la sawirana aragno bakti u sujuudayo. Haddaana asoo inta dhuuntay bakti Israa'iil u sujuudayo la arkay, iyo kuwii dagaalkii 73gii ku dhintay waagii Cumar al-Saadaat ee Masaarida ay dirireen, kuwii dagaalka uga dhintay Siinay ee baktigooda taalooyinka looga dhisay caasimadda Israa'iil, asoo sawir kula jiroo dhahaya waa halyaayadii ayagoo Masaarida la diriraa ee Israa'iil oo dhintay waayo iyo Xaafid Alasad iyo markay la diriraan Golan Heights ay ka dagaalamaan Yuhuudda, kuwii ka dhintay derbigii sawiradooda lagu dhejiyey asoo sawir kula jiro Xasan Sheekh biri arkaysa. War cawada waa cawo adduuna, meel dhigo. Xasan Sheekh maanta hala soo baxo, masaajidda ha laga kaco, hala mudaharado, barakacyaal hala keeno malele. Biri ciidamada Israa'iil ee ciidamada Carabta la diriiray 1973 asigoo sawir kula jiro baktigooda anaa idin tusahayniyo. Caawa cawo adduunan joogna. War Xasan Sheekh waa nin sagaal wajila, waddankaana asaa god ku riday. Soomaaliya waxay lahaydna asaanta tuugsa caalamka uga soo qaatay, aa ilma adeeridiis faraqa uga shubay. Muuse Suudi oo gaari gacan ku socdoon soco karna inta idaacadda la keenaa dadka caay. Dadka ninba guriyuu leeyahay. Marka dadka Soomaalida ninba guriyuu leeyahay. Haddii lays caayo oo jidka laysku istaago, nin walba guriyuu leeyahay. Dad adinkaa u tabar xunoon maanta xaba haysan, oon xataa hal dekad lahayn, oon xataa hal tuulo xura qabin. Adinka waayin cidda Soomaali u baahani. Soomaaliyu maahan cidda idin baahan. Runta wax idiin sheegay sidii doo kale aad laadihiin. Meel naga fadhiista. Walaahi anoo iska sii hooyana seexa rab aan arkay kuwo Kaaraan ka baraanburaayo. War meeshaan meesha maryaa cad intaad soo xirataan madaxda Afrika oo Muqdisho ka soo degaysa aa u ka jirtaan ma dagaalna shaqadiinaba ma anugu idima caayo haya. Waxaa tiina idinku sheegay, nin walba wuxuu awowgiis yow yahay, nin walba wuxuu awowgiis yow yahay. Yuhuud maxaan la dirirnaa maanta haddii war naga tago oon Muusaad faraqa ku dhegno oon Yuhuud caayno? Xasanoo intuu Imaaraad aroosiyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda la cashaynaha la keena. Marka waxaan noqonaynaa naagtii tiri ma weysina warna waa ay raaca. Mana rabna inaan saas aan noqonno. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh wejigiisa dhabtaa inaan baranno. Dalkan cid kastoo kusoo duusho ama ku xadgudubta ama ka faa'iidaysata burburkiisa, Ilaahay wuxuu keeni doonaa dalkan Soomaaliya dadkii lahaa hadda ma joogaan, kuwa calooshooda u noolayaala, kuwa tuuge ah, kuwa waxay xadaan rabaa hadda jooga. Laakiin say wallaahida yaryar ba ha noqotee, Ilaahay dadkan Soomaaliyeed oo isagu uumay kama quusanne dad hogaamiyo oo samata bixiyo qalin iyo quri maalin oon cadowga qabsaday uga xureeya dalkan imaan doona. Laakiin Xasan Sheekh ma Xasan Sheekh waa ninta masjidkaas galo waa la dagaalama inta yidhahda, maalinta dambe taleefka dansanayo kuwii lala dirira soo la cashaynaya arkaysid oo sagaal wajilaha oo qaacin. Waa ninka meel lasoo istaagay SSC Khaatumo caleemasaarka anuu u socdo aa madaxweynaha Somaliland soo wuxuu yidhi ha tigin, gacmo geeljir hoosa loo dhaqo, urur Soomaaliya isku nahay. Ilma adeerayaal, dadkan yaan la balaayeynin. Xuutiyiintaanu gantaalo balaastig liro guuxa ka dheereeyo Iiraan ay samaysay haystaan. Israa'iil teeday xal u laadaayoo gantaal Xuuti ka soo fakadaa maalin walba inta garoomadooda ku dhacay dhulka hoostiisa ku jiraan. Dadkan Soomaalida marka fuusto inta loo riixo ayagoon waxba haysan hal gantaal lagu baabi'iyo dooni mayne. Af daboolan waa dahba, qolo walba afkeeda ha qabsato. Ilaahay maalintuu keeno dalkan ninkii hogaami lahay, maalintaas dadku ha soo wada baxaan, waxay sheegi lahaayeen ha sheegaano, hadda meela sii dhigtaan. Laakiin odagaan qaacanka oo marna xerada daysto, marna gacanta duubto, ooba Ilaahay irsaaqada ka geliye, wuxuu xadiyo, wuxuu barakiciye iyo wax waa lala dirir intuu yiraa uu u martiyayo, wax laga faa'iidaa ma jirta. Yaan layidhi waalin kuwaan asiga ku reeroo caloolaha weyn oo guryahoodii goondhabyadu yaaliin oo ka soo qaxay oo Garas Baalley qaxootiga ku en warkoodu macnaba ma lahan oo dhahaayo video baa iska duubaynaa, waa ooynayna, Israa'iil aan la dirirayna. Israa'iil iska dhaafe, shanta ninoo raxan weyn oo Caligaduud joogta car waa idi xoreynayna xataa dhaha. AK-47 ay wataan, min qasnad 30 ku jirto, AK 30 aa gasho. Kuwaas xataa lama hadli kartaan. Sababta waxay ogyihiin kuwaas hadday la hadlaan Xamara inta laga soo dhex qabsadaa sidii ridi loo biraynaa. Laakiin waxay ogyihiin Israa'iil haddaa caysa Xamar intuu kaa soo dhex qabsado kuma biraynayo. Aqligooday qabaan. Nin dhegta goynaa wax kama sheegaan wallah, ee nin maqanay caayaan.